Doorashooyinka waa as-aaska dimuqraadiyadda, laakiin dal kasta oo Geeska Afrika ah wuxuu leeyahay nidaam u gaar ah. Ma isweydiisay kee doorasho wanaagsan? Kenya, Soomaaliya, Itoobiya mise Jabuuti? Aan isbarbar dhigno. Haddii aan ku horeyno waddanka Kenya, doorashada waa qof iyo cod. Qof kasta wuxuu leeyahay hal cod. Doorasho waa mid si toos ah. Madaxweynaha waxaa doorta shacabka shantii sanaba mar. Dhammaan dadka Kenyaanka ah way codeeyaan laga bilaabo 18 jir. Xisbiyo fara badan ayaa ku loolama doorashada dalkaasi. Mararka qaar waxaa dhacda muran doorasho, sida 2007-dii iyo 2017-dii. Soomaaliya oo ay waddamada afarta ah kaga jirta kaalinta labaad, nidaamkeeda waa 4.5, doorasho dadban. Ma jiro qof iyo cod. Waxaa lagu saleeyaa nidaamka qabiilka, 4.5 system. Madaxweynaha waxaa doorta baarlamaanka oo ay soo doorteen ergo beeleedyo. Ma jiro cod toos ah. Waxay u badan tahay doorasho dadban. Doorashooyinka ayaa dib u dhac badan ku yimaada, muran badanna waa ay ka dhashaan. Itoobiya, federaalisimka qowmiyadaha iyo muranka doorashooyinka. Nidaamka federaalisimka oo ku salaysan qowmiyadaha. Madaxweynaha waxaa lagu doortaa doorasho dadban, laakiin ra'iisul wasaaraha waxaa si dadban u doorta xisbiga guulaysta. Dadweynuhu way codayn karaan, laakiin xisbiyo fara badan looma ogola. Doorashooyinka Itoobiya waxaa had iyo jeer ka dhasha muran iyo cabashooyin. Jabuuti waxaa ka jira xisbi xooggan iyo hoggaan aan isbedelin. Nidaamka xisbiga keliya ah ayaa awoodda haya muddo dheer. Madaxweynaha waxaa doorta shacabka, laakiin ma jiro tartan dhab ah. Shacabku way codeeyaan, laakiin xisbiyada mucaaradka ah ma helaan fursad dhab ah. Dib u dhac ma jiro, laakiin ma jiraan haddana doorasho xor ah. Marka la eego xorriyadda codbixinta iyo hufnaanta doorashada, Kenya ayaa ugu dhow nidaamka wanaagsan ee dimuqraadiyadda. Itoobiya iyo Jabuuti weli cabasho badan ayaa ka taagan, halka Soomaaliya ay raadinayso nidaam qof iyo cod ah oo shacabka ay xor u yihiin. Haddii ay taasi gaarto, waxay noqon kartaa kaalinta koowaad. Haddaba maxay kula tahay, dalkee nidaam doorasho ugu wanaagsan leh? Fikirkaaga noogu reeb qaybta hoose ee komitiga.